Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrin aada u weyn, ku dhowaad 6 bilood maanta oo lagu dhawaaqay, waa arrin degdega dabcan, xabad joojin. Maraykanka muxuu sameeyey? Bal arrinta la yaabka leh iyo waxyaalaha dhacay video idinka haya biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale Israa'iil oo 6 bilood ku dhowaad ayadana weli Gaza laga soo duqeynayo, magaalooyinka gudaha Israa'iil ku dhex yaala. Video ayaan idinka haya arrintan. Sidaasoo kale Israa'iil oo carootay, ka carootay wixii dhacay, iyo Xamaas oo soo dhaweysay, sidaasna waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Iyo akhbaaraadka Ukraine ka soo baxay oo sheegaya in Ruushka oo weeraray, weliba gantaalo aada u waaweyn ku weeraray Ukraine, laakiin la sheegaya in dabcan la soo riday. Almuhim, arrintan waan ka hadli doonaa iyo ugu dambeyn su-aalihiina biidn illahi tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa videoga. Cafwan, codka aan furo.
Please raise their hand.
Waa cidda u codaysay ayaa la yidhi, gacmaha taaga. Waa dowladihii badankooda meesha joogay. Maraykanka aad arki doontaan iyo wax dhici doona. Bal fiirsada hal mar. Maraykanka waa kana.
Those against?
Yaa ka soo horjeedaa la yidhi? Ma taagin.
Abstention.
Cidda ka aamustay? Way ka aamuseen. Hal mar waan kusoo celin doonaa, bal u fiirsa meeshan.
The result of the voting is as follows. 14 votes in favor, 0 vote against, 1 abstention.
Natiijada. Vetodii aawe?
Draft resolution has been adopted as resolution
Farxadda iyo sacabka waad maqlaysaan.
2024.
Go-aankan sidaasuu ku hirgalay. Macnaha waxaa hortaagnaa arrintan waa Maraykanka.
S/2024/200.
Waa aan ku soo celiyey, laakiin u kaadi waxyar. Waxaan ujeedada ay tahay inaad aragtaan Maraykanka oo hee adiga reactionkeeda, body languagekeeda waxay samaynayso.
Those against?
Inta ka soo horjeeda?
Abstention.
Yaa diiday? Ama macnaha waxaan ula jeedaa, yaa ka aamusay? Way ka aamustay. Ayib, hal mar aan isdul taagna arrintan. Ku dhowaad 6 bilood Maraykanka wuxuu diidanaa xaba joojin. War masaakiinta dilka laga joojiyo. Veto, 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 veto. Haye, ugu dambeyn maxaa dhacay? Arrintii in hee maanta uu ka aamusay. Ma unan diidin, mana unan ogolaan, laakiin at least oo aamusay. Taasoo macnaheeda yahay waa maxay? In qaraarkaasi uu dhaqan galay oo Falastiin ama Gaza xabadda laga joojinayo. Laakiin nacam, xabad joojin ma ahan daa'im ah oo soconaysa, waa xabad joojin ku meel gaar ah, gaar ahaan inta Ramadaanka uu socdo. Kadibna hadalka sida u qorayaan waxa weeyaan, waxaa socon doona oo ama laga shaqeynaya xabad joojin daa'im ah oo kaamil ah in la helo. Marka ma aragtaa yaa arrintan raacsan? Dhammaan 14 dowladood. Yaa diidaya arrintan? Dhammaan waa wada aaminsan yihiin. Yacni Maraykankii veto dhihi jiray oo diidi jiray ma diidin, mana ogolaan, mana diidin, laakiin muxuu sameeyey? Waa ka aamusay, gacmaha soo dhigtay. Okay, arrintaa kadib waxaa soo baxay videogan ama arrintan. Cafan, aan dheere eedana.
وبهذا الإطار أيضا نتنياهو يقول الآن: إذا لم تستخدم الولايات المتحدة الفيتو ضد القرار الأممي حول غزة سألغي زيارة وفدنا إلى واشنطن. إذا نتنياهو يهدد بإلغاء زيارة وفد إلى
Okay, yacni inta codeynta aynan dhicin ayaa waxaa dhacday in Israa'iil ay goondisay. Netanyahu yo u goondinaya mataqaanaa? Maraykanka. Wuxuu leeyahay dabcan kulankaa soo socda saacado kadib, yacnihii ayuu dhici doonaa kulankan. Marka wuxuu sii sheegay wafdigeennii Israa'iil haddaan nahay usoo socday Washington si ay uga wada hadlaan dagaalka Rafax ay ku qaadi rabaan Israa'iil iyo adiga macnaha qaababka, ayaa wuxuu yidhi wafdigaasaan joojinaa haddii Maraykanka uu veto isticmaalin. Yacni Maraykanka waa inuu veto isticmaalaa. Ma isticmaalay, soo maahan? Waan joojinaynaa. Kadib maxaa dhacay? Wayba joojiyeenba wafdigii ku socday Maraykanka ee Israa'iil. Way carootay Israa'iil, wafdigii waxay tidhi ma aadayo. Cajiib. Marka dadka qaarkood arrintan taxliilinaya sida Doctor Fais Duweyri iyo Doctor Salim Yuusuf iyo xataa aaway Axmed Mansuurka Aljaziira, waxay leeyihiin waa adiga markan waxay u eg tahay si inay u kala furanayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Maxaa yeelay Israa'iil sumcaddeeda caalamkii oo dhan hee way ka dhacday. Caalamkee lagama hadla caalamka muslimiinta, waxaa laga hadlay caalamka reer galbeedka. Israa'iil aaday u cabsanaayeen, laakiin waxay arkayaan hadda dil iska socda, dad macnaha dhintay oo wax la jiirsiinayo. Waa hadalka ay leeyihiin, maahan hadalkayga. Almuhim, waxay leeyihiin marka reer galbeedkii dibay u gurteen. Kow, Maraykanka wuxuu arkay marka waa maxay? Israa'iil maadaama sidaa looga hor yimid, marka inuu iska gaaro asaga oo ah haddii dabcan sidaa uu ku socdo asagan dhiiqadii Israa'iil ay gashay ee uu la galayaa. Sidaa darteed maanta maxaa dhacay? Vetodii wuu joojiyey, xataa hadday Israa'iil caroonayso. Israa'iilna way carootay, wafdigay u diri lahayd way joojisay. Maxaa soo kordhi doona waa arkaynaa. Almuhim, awalba wafdigaasi uma unan socon dabcan Yani in xabajoojin lagu dhawaaqay iyo kada ay uma socon, wuxuu u socday qaabka Maraykanka iyo Israa'iil ay u wada shaqayn lahaayeen iyo Maraykanka inuu tig siiyo, sax gala dhaho, iyo adiga gantaaladii iyo hubkii inuu markaa siiyo. Maraykanka wuxuu yidhi hubka ma bixinayno haddii arrintan ay Israa'iil ku dhaqaaqdo, ayadoonan dabcan noo sheegin ama caddayn meesha dadka ay geynayso. Israa'iil lama hayso meel ay dadka geyso. Khaasatan waxay dhahda waa maxay? Weliba safiiradda Israa'iil u fadhisa adiga UK iyo yani safiiro dhowr ah ayaa waxay soo jeediyeen, ay dhaheen dadkan waxaa la geynayaa meel bannaan ah oo adiga saxaro oo kale ah ayaan geynaynaa, markaasaan anagana hawshaan ka qabsanaynaa halkaasi. Almuhim, arrinta sidaasay u dhacday waa arrin farxad ah kolley, laakiin waxaa meesha yaalla oo su-aal weyn ah: Israa'iil ma joojin doontaa? Dabcan maya. Yaa sheegay oo yidhi? Bin Ghafiir. Bin Ghafiir wuxuu leeyahay, hadalkan u fiirsada. Okay, hadalladan kooban ee wada deg deg ah dhammaantood. Akhbaarta hadda aan soo duubaayo xilliga ay soo dhacday wax weeyaan waa taqriiban 13 daqiiqo ugu badnaan haddii aan u badiyo ka hor weeyaan. Almuhim, Bin Ghafiir wuxuu leeyahay ha la dhaho xabad joojin iyaan la dhihin, wax naga galay annaga ma lahan, hooshana way soconaysaa. Dowladda Israa'iilna waxaan ugu baaqayaa inay arrintii dardargeliso duqeynta, dilka Xamaas ay dilayso iyo almuhim yani sidaasuu hadalka u dhigayaa, waa sidaa. Ayib, Maraykanka waxaa la leeyahay ma qorsheynayo Biden inuu la xiriiro Netanyahu, maxaa yeelay Netanyahu hadduu carooday, haddii kaleba yani arrintan way dhacday waana maxaan ku dhahay soconaysaa oo kale. Marka Maraykanka qorshaha uguma jiro inuu la xiriiro Netanyahu. Waana ka hadalnay Bin Ghafiir iyo hadallada uu soo jeediyey, khaasatan labadan hadal ee dambe waa Bin Ghafiir. Okay, Xamaas marka way soo dhaweysay, waxay leedahay hadalkeeda ayadana degdegta ah wax weeyaan in arrintan ay uga mahadcelinayso Algeria iyo wadamadii arrintaasi dabcan taageeray, ayna soo dhaweynayso. Hadalkaa kooban. Waxaan aadaynaa marka ku dhowaad 6 bilood haddana oo dabcan weerarkii iyo duqeyntii Israa'iil ay dhehaysay waa inaan joojino sawaariikhda, dagaalkeena waxaa ka mid ah hadafyadeenna in sawaariikhda aan joojino na naga soo tuuro, soo maahan? Maanta waa kana hadda. Waa Sdiot miya mise Sadoot, wax saas oo kale ayay dhahaan. Dabcan magaaladan oo la weeraray waxaad arkaysaan qaacaasi waa sawaariikhdii lasoo tuuray oo Gaza laga soo tuuray. Ogowna haddee Ghazadaasi Israa'iil ay badankeeda ciidamada joogaan ee daroonka habeen iyo maalin saa u kor socdo ayaa dabcan waxaa ka dhacaya duqeyntaasi. Siday ahaataba taa waa taa. Waxaan u gudbaynaa Kataa'ib Alqasaam oo ayadana dhehaysa qoraalkan deg dega ah oo ah isbitaalka Al-Shifa Israa'iiliintu way ku dhex jiraan dabcan eriyadiisa iyo gudihiisa iyo wixii lamidka ah. Marka waxaan gubnay taangi si kaamil ahon u holcay iyo dhammaan ciidamadii ku jiray. Hadalkan waa deg deg.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkaan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Waxaan u gudbaynaa arrinta ka dhexaysa Ukraine iyo Ruushka oo kooban. Video kalaan koley u dibdhigaynaa insha Allahu tacala wixii kale soo kordhay inaan kaga hadalno. Laakiin waxa weeyaan Ukraine caasimadeeda Kiev ayaa laba sawaariikh aada u waaweyn, weliba kuwa aadka aadka yani jugta weyn gaarsiin karaya hadday meel ku dhacaan, ayaa Ruushka ay soo tuureen Ukraine. Almuhim waa ay soo riday ayaa laleeyahay. Marka ayada maa soo riday, hubkay kusoo riday, ma kuwii Maraykanka iyo European Unionka ay siiyeen ba iyo wixii la midka ah? Almuhim hadalkaasi na waa cusub yahay isagana. Ayib, waxaan ku khatimaynaa inta su-aalihiin aanan gaarin Qaahira ama Masar. Masar waxay dabcan leedahay waxaan u baahannahay gaaska Israa'iil ayna siiso inaan kordhino macnaha 26% sanadka soo socda. Yacni caalamka Carabta maxaa ku dhacay, maxay u hadli lahayiin ay dadka qaarkiisa leeyihin, soo maahan? Arrintan ka warama qof adiga Gaaskii aad ku noolaan lahayd ku siinaya, biyihii aad cabi lahayd, Urdun koronto maxay, biyo maxay maxay maxay, qof sidaa ku siinaya. Gaaska Israa'iila siisa Masar, waxayna rabaan 26% inay u kordhiso. Ma ayaa hadal ka keeni kara marka? Almuhim, hadalka waa sidaa dabcan ay leeyihiin dadka qoraalada sameynaya. Haddaan u gudbo marka, intaas ayaan dabcan kusoo koobaynaa. Wax haddaan ka tagay aan fiiriyo, ma fila inaan wax ka tagay. Wixii kaloo kolley soo kordha deg deg ahaan kusoo sheegi doona Ilaah idinkiisa. Su-aalihiina ama su-aalaha walaalaha qaar ay soo qoreen intii aan awoodno haddaan ku daro, waxa weeyaan walaalkan Carafaad wuxuu leeyahay: qof salaada aad u dadejinaya oon lala socon karin maxaa la sameynayaa? Haddii qofka aad sheegayso dabcan saan u badina waa imaam. Hadduu imaam yahay, dabcan imaamka waxaa loogu talagalay, loo sameeyey in lagu daydo. Sidaa darteeda hadduu tartiib u socdo iyo hadduu dedejiyo, waad ku khasbanta inaad raacdo. Haddii markaasi aad heli karto meel kale aad kaga bedelato ama masjid kale iyo wixii lamidka ah, kuwaas aad biidn illahi tacala oo aadan ku qanacsaneen oo aadan helayn fursado aad qiraa'aadkii iyo adkaartii aad ku akhrisato, laakiin dabcan kama hormari kartid kamana dibdhici kartid. Siduu u socdo ayaad samaynaysaa biidn illahi tacala, waa ku dayanaysaa inta aad la tukanayso. East African Post walaalkay ugu qoranta wuxuu leeyahay: masjidka ma lala geli karaa telefon ay ku jiraan videoyo anshaxumo ah oo wax qaaqaawan iyo wixii lamidka ah? Su-aashaasi intaanan kaaga jawaabin, guud ahaan arrimaha noocan oo kale ah waxaa horta ah dembi inaad kaydsato xumaan noocaas oo kale ah. Nacam, maxaa yeelay inta ay kuu keydsan yihiin waxaad dabcan ku siganaysaa ama aad mar walba u dhowdahay in wixii aad daawato aad ku ceshceshato. Hadba inta aad daawato aad ku ceshceshatana dembigaa kuu socda. Sidaa darteeda masjid intaan la gaarin inaad haysataa dembi ahba, kaba sii daran inaad beytkii Alle subxaanahu wa tacala aad la gashana adigoo og weliba xumaan inay jeebkaada ku jirto. Aad iyo aad oga fiirso. Sidaa darteeda ma banaana xumaanaad og tahay in aad la gasho. Allaahumma waxaan internetka gudihiisa ku dhex jira, ilaan telefonkan bashan hadda aan haayo, haddii aan galo meelo xunxun way ku dhex jiraan. Macnaheeda maaha anaa haysta, laakiin meelahaasay ku jiraan. Marka wax adiga aad soo gashatay telefonkaada oo aadna ku og tahay, kaydsigaasi aad kaydsanaysaaba dembi ah. Sidaasoo kale waxaan kugu darayaa, naftan adiga ma haysid, Allah haya subxaana wa tacaala. Haddii aad sidaa ku tagto dhimato, xumaantiina ay kaaga buuxdo telefonkaada, maxaa xal ah? Dadkii kuu soo duceyn lahaa, dadkii kuu macnaha naxariisan lahaa, dadkii ku tabi lahaa, hadday arkaan ka waran waxaasi? Soo qofkii inaa ilaa qofka balaayo ahaa, ilaa qofka xumaan sameeyo ahaa iyo wixii la midka ah. Soo dadkii yani ma niyad jebinaysid? Soo ducadii meesha kuma seegaysid? Sidaa darteeda qof walba ayaan dhambaal waxaan leeyahay u dirayaa xumaan haysta, waxay doonta ha ahaato. Qofaad maalan tusaale ahaan cay iyo balaayo iyo aad u duubtay, cod ahaan ama video ahaan ama qoraal ahaan ayaad u dirtay, haddii maanta aad nooshahay, fadlan ka gaar, tirtir, tirtir inta aad hadda nooshahay ka gaari kartid. Maxaa yeelay naftan Ilaaha haya, haddaad dhimanaysaa, subxaan Allah. Sidaa darteed qof walbow qofka cafis weydiiso, ama qofkii maalan tusaale ahaan xumaan kaydsaday iska tuur oo iska tirtir. Sidaasaan Ilah idinkiis kugula talina, mana banaan biidn illahi tacaala. Su-aasha ugu dambaysa haddaan kusoo gabagabeeyo waxa weeyaan, walaasheenna Malyuun Cali waxay leedahay: soonkii saddexaad ayaa igu soo galay anoo kii hore iyo kii kasii horey aanan soomin, kanna waan xanuunsanahay, xaamilana waan ahay. Sheekhow, arrintaa walwal badan iyo murugo badan ay igu haysaa. Dad qaarkiisa aan weydiiyeyna waxay leeyihiin dembi weyn ayaad ku jirtaa ee waxaad ku khasban tahay inaad soonto xataa haddii aad xaaladan ku sugan tahay. Marka waan soomay anigoo sidaa ah, kadibna waan suuxay, waan dhacay. Maxaa xal ah? Su-aashan jawaabteeda horeyna waan usoo sheegnay, laakiin aan kugu daro, maxaa yeelay maadaama hadalka uu dheer yahay, fariin badanna ay ku jirto. Siday ahaata walaal, adiga iyo dadka kula midka ah, xaamilo ah ama nuujinaya, ruqsad ayuu Ilaahay subxana wa tacala idin siiyey. Haddii soonkii uu isgaargaaro, xaaladihii xanuunkana ay soo lalaabtaan, waa arrin kale. Laakiin maalan dhowr soonaa lagugu leeyahay, waxaa laga yaabaa insha Allahu tacaala marka aad dhasho ama aad nuujinta joojiso wixii lamidka fursad inaad haysato aad ku guddo lacalla. Laakiin xanuun joogta ah, dhalid joogta ah ama uur joogta ah, nuujin joogta ah hadday soo lalaabato, yani waxyaalihiina ay saa isu korka saaran yihiin, xanuunna uu jirjiro, markaasi waxaad samayn kartaa inaad fidya bixiso. Culmo qabtaa jirta. Sidaa ayaan kugula talinaya biidn illahi tacala inaadan haba yaraatay adigoo u jeeda caafimaadkaada inuu kasii daray bal suuxaaya in aad waddo. Dadka kugula talina qalad ay kuu sheegeen, ruqsadaa lagu siiyey, afur biidn illahi tacaala. Ugu dambeyn waxaan leeyahay walaalaha qaaliga ah ee su-aalaha aan kasoo jawaabay soo celcelinaya oo mathalan isla su-aashii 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 way soo laabtaan. Sidaa darteed videodii hore ayaad ka arki kartaan biidn illahi tacaala su-aalo noocyo badan ah ee kala duwan.
Oo aan ka jawaabay. Marka video halaad u laabanaysaan biidn illahi tacaala. Iyo sidaasoo kale xataa waxaa jira walaal ururiya su-aalahaasi jawaabahooda iyo wixii lamidka ah. Marka YouTube-kiisa hadda ma xusuusta, waad u geli kartaan, asagana waad kasoo daawan kartaan. Haddii kalena kan ama videogii ka horreeyay ama kii kasii horreeyay haddaad daawatid, biidn illahi tacala, video walba qaybtiisa dambe ayaad ku arkaysaa su-aalaha jawaabahooda biidn illahi tacala. Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door caruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Axiom Homes waxay ugu bishaareynaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee daneynaysa inay guryo ka iibsadaan waddankani Kenya in dhismo casri ah ay ka hirgelinayso meel istaraatiiji ah, taasoo ay ka dhisayso magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda South C. Dhismahan casriga ah ayaa loogu magacdaray Axiom Heights, waana dhisme hab casri ah ay u dhisayaan muhandisiinta naqshadeynaya dhismahani. 3da bilood ee ugu horeysa laga bilaabo bishani March waxaa macaamiisha ay u sameynaysaa qiimo dhimis. Fadlan horay u gaar oo ka faa'iidayso fursadahan ku horyaala.
Hadda wakhti xaadirkan waxaa socda oo dhismo ah guri ku yaallo Muhoho Avenue, South C, dadka yaqaano CID training agteeda meel u dhow, oo insha Allahu tacaala dabaqiisii koray oo 13aad masaajid laga dhisi doono, hoosna guryaha dukaamaha adeeg ah laga dhigi doono. Marka waxaan u baaqayaa ummadda dadka danaynayo inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda lagu jiro qiimo dhimista oo muddo dheer aan soconaynin oo istaagi doonto, inay ka faa'iidaystaan ayaan u baaqayaa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaro Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Manaro Homes Limited. Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateriya, subermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, baarkin gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavo Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.